Bal yacni dukumentiga nasiiya aanu annana dhankayaga dooda ka galle, haddaanu ridiyayna iyo haddaanu yeelaynaba. Way jirtaa bay dheheen, idinkuba soo raadiya, laakiin way jirtaa. Yacni dood cilmiyaysan ma aha wixii, waa wax qof ku fekeray, habeen buu soo riyooday, wuu xanaaqay, kadibna sidanu kusoo fekeray. Marka walaalaha iyo reer Somaliland, waxa aan anigu uga wisusa oo u nacaa doodooda waxa weeye dood waaqic ku dhisan maaha. Waa qofka xanaaqaya, suldaan baan sanifaya, kadibna waxaan iska ka dhaadhicinaya saa'ira iyo sharafta Daarood baan odhanaya, anigu maanta laga bilaabo TikTokan intaan joogay suldaan anaa u talin jiray, idinkuna iga daba sacaabeeya. Xigmadna kuma dhisna. Marka waa daadisway aan anigu leeyahay wakhtigan nagaga lumaya ka badan waxa aanu ka faa'iidayno. Waa ka baxa.
Horta bagaa u wada hadasheen, bagaa uga wada bogateen. Dood yar baa igaga filan aniga hadalkiina oo dhan, waayo odaybaa waxaa laga hayay war anigu rubad runa baan sheegaya. Horta mid waxa weeye ereyga ah waqooyi waajiho, anaa kule waqooyi waajiho. Sidaa uu soo sheegay inankii iga horreeyeyna, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado lama cayimi karaba. Laakiin waqooyi laftiisa, ereygaas laftiisu goormuu ina soo galay baa su'aal noqonaysa. Ereygaas wuxuu ina soo galay haddii wixii la beeleeyo markii aanu annagoo beesha dhexe ah aanu go'aansannay shantii Soomaaliyeed inaanu raadino oo Soomaaliya Italiano aanu halkaa waxa weeyaan midnimada kala ma garanaysaa ka hirgelino ama aanu kala baadi doono ka horow. Laakiin waqooyi iyo ma garanaysaa koonfur, reer North baa baynu odhan jireen. In fact dadka Muqdisho jooga reer North waa marka uu meesha yimi, waa goortii laysku biiray. Ka horowse mid horta iyada lafteeda aynu ogaano, waxaa jira wax la dhaho double standard. Double standard maxay tahay? Laba arrimood oo isku mid ah inaad midba weji kaga jawaabto. Haddaba waa isku mid. Tusaale, maalin hore waan weydiiyey dhalinyaro, waxaan ku ihi, warniyow, magaalada Wardheer waa dhul Soomaaliyeed, maxaa keenay in calanka Puntland ama waxa weeyaanay Soomaaliya ama you name it, calan Soomaali astaanteedu ka muuqato oo dhulka Soomaaliyeed xaqiijinaya, maxaa looga taagi waayo? Inkastoo la gebgableeyey, haddana jawaabtu wuxun bay noqotay dee dhulkaas waa dhul Etoobiya ka tirsan oo map ahaan aan Soomaaliya ahayn, taasina ay faragelin siyaasadeed iyo xadgudub siyaasadeed noqonayso. Isla taas waxay keenaysaa haddii marka xadkii gumaysiga halkaa waxa weeyaan laga tixgelinayo, xadka gumaysigu inuu Laasacaanood laga tixgeliya dood bay noqonaysaa haddaynaan double standard ahayn. Waxaan uga socdaa gumaysigu siduu dalka u qaybiyey, ama waynu wada diiday ama waynu ku qanci. Haddaynu wada qaadanno oo meel kastoo gumaysigu wax ka hirgeliyey aynu qaadanno, sidaa meelaha kale baa uga aaminsan tihiin, wax waqooyi la ydhahaa ma jira. Waxaa jira waxa la ydhahaa Somaliland ama Italy Somaliland iyo British Somaliland. Okay, taynu ka hadlaynaa haddaba ama waxa weeyaan aynu ka soo wada jeednaa inankaa suldaanka mooyaane waa British Somaliland oo maabkeeda de waxa weeyaan wuu cayiman yahay, waana la yaqaana. Aniga marka waxaan hordhaca u raaciyey saydan aniga ii odhan hadalkii gumaysiga iyo qaabkii gumaysigu wax u qaybiyey eed baa weynaysaa. Hadalkaaga hortiisana araar baa la dhigtaa, adhigaaga hortiisana absaar baa la dhigtaa. Okay, taasi haddaba markay sidaa tahay, ilaahow, waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintu markhaati ka dhigtaa. Horta haddii la yidhi Boorame shir nabadayna baa laga wadi oo Dhulbaanta qaab nabadayna buu kaga qayb galay, waa min subxaanallah. Deegaanna lama wadaago, kamana agdhowa. Shirka halkaa ka socdana shir nabadeed ma ahayne. Aniga waxaa loo baahan yahay ciddii iga jaahil saari lahayd Dhulbaanta halkaa wuxuu ka qabanayay. Balligubadle waa sidoo kale. Tog dheerna Ilaahay u naxariistay brofesoorka aad dafiraysaan, markii laga waraystay jawaabtiisu waxay ahayd dadka iyagaanu badbaadinayna buu yidhi. Markii isagoo la weydiinayo maxaa heshiiskaa siyaasadeed haddaydan ku qanacsanayn aa u qaadateen, wuxuu yidhi jabhad cadhaysan ayaanu wax kala saxeexanaynayoo dadka iyagaanu wax weeyaan badbaadinayn. Hadda u fiirso hadalka raggaa waaweyne garhkiiyo gafuurka lihi, wax duuban oo qoran. Haddeer Gorgor waxaan rabay oo aan isugu kala daadinayay Inaan idhaaho nuqul bal qura nooga keen waxa aad sheegayso. Hadduu keeno halkaa, waxaa sharadiga yahay madal anoo ka hadlaya inaan dib lay arag hadda eeg. Laakiin dhallinyarada beenta loo sheegay waxaan ku saxaya ama aan u sheegaya, beesha Dhulbahanta la yidhaahaa saddex jeer ayay nala shirtay. Shirkaasina shir siyaasadeed iyo power sharing buu ahaa, maamul baana la wada dhisanayay. Waa Balligubadle oo ugu horreeyey, waa Burco oo 93gii ahaa, waa meesha la yidhaha Boorame oo isaguna ka yara dambeeyey. Taas haddaba markay sidaa tahay, nin raga inuu sooyaalka waxa weeyaane ku faygaro oo been ka sheega laga qurux badan, waxaa ka fiicnayd.
Adoo wata hadalkaaga wado, maya wado, maya wado, Maya wado, wado, adaa wadanaya.
Walaalikaadi. Walaal, Saacad iyo bar baad khudbadaynaysa.
Maya wado, laakiin ergada noo sheeg bes. Waxaad noo sheegtay ergadii nooga qayb gashay intay ka koobnayd.
Waaba anaaba kaa jahal saaraya, anaaba kaa jahal saaraya. Horta shardi ma aha aniga igan kula hadlaya markaa inaan waxa weeyaan hadday 11 qof joogaan ku dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa joogay. Laakiin taa waxaa kaaga fiicnayd adoo yidhaaha war ilay dad hadday shiraan waxbay ka shiraan oo dokumentiya meeshaa laga reebaa. Taa inaad igu xujaysaa ka qurux badnayd. Igumaad xujaysa, waxaa tidhi yaa yimi meesha. Garaadka ugu weyne hadduu joogay oo siyaasiga ugu weyne hadduu joogay oo waxa weeyaanay dee iminka haddaynu dib u baadhno rag badan baa lasoo helayaa oo magaranaysa dalka saameyn ku lahaa ama talada reerkiina loo daba fadhiisan jiray. Raggaasi way joogeen. Aniga waxaa qurux badnayd doodda qaabkan oo u dhigaysaan, waxaa ka qurux badnayd inaad tidhahdaan war dadkaas annagu waxbaanu ku darsanay, waana la noqon weyde oo waanu waxa weeyaan inaan waxayga dib u goosanno aanu doonayna. Taasi waa dood raganimo loola garan karo. Waxaa kaloo dood raganimo ah oo la garan karo iyaduna, warniyo kasiya maag iyo kibir baan waxaan anigu uga baxay, yaa wax igu lade, ninkii wax iga qaaday oo kaale iga bedel. Taasina dood bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan aad iyo aad ma garanaysaa aan uga xumaaday oo ila fool xumaatay rag waaweyn oo weliba isu bidaya inay ma garanaysaa xagga miidiyaha dadka hogaamiyaan oo been ku salaynaya arrintii. Taas macnaheedu waxa weeye dadka maanta ku daba tukanaya ama taageersani hadday nuqul nuqullada ka mida arkaan ama wuxuu qof xogagaala ay waraystaan, qofkan liidarnimadiisi baaba meesha ka baxaysa. Isku soo wada xoori. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama inagu haddaynu nahay reer Somaliland, masiir siyaasadeed wuu inaga dhaxaynaya, haddaad jeclaanaysid iyo haddaanad jeclaanaynba. Ninka suldaana su-aasha uu meesha soo dhigay, su-aal waxa weeyaan waxyaalo badan baa laga dhadhansan karayay su-aasha ah. Si dadban ayuu rabay inuu idinku yidhaaho war marka madalaha imanaysaan dadka kan waxaa adduun weynaha ka gadaan dadka kan inaydaan waxba wada lahaan jirinba. Laakiin haddii dib loo noqdo oo isaga laftiisa dabraysaa waxay tahay, haddii dib loo noqdo taariikhda dib loo raaco 1960kii maxaa keenay iyadoo waxa weeyaanay Somaliland saddexdeeda rukun ee waaweyni ay ma garanaysaa ku howlan yihiin war ma ku biirnaa Soomaaliinteeda kale mise waynu ka joognaa? Maxaa loo waayey Dhulbahantoo gaar Muqdisho mar u taga, waxa weeyaan Samaroonoo gaar Muqdisho mar u tagta? Maxaa keenay haddaan dadkani aanay isku dal ahaan jirin oo weliba political entity aanay wada ahaan jirin inay waxa weeyaan maxaa keenay haddaanay ahaan jirin, maxaa keenay inay laa ya Isaaq iyo laa ya Garaad iyo howlaha aynu tixraacooda garanayna ay ka dhasheen? Anugu haddaba doodda waxaan kusoo ururinaya, walaalayaal, mid horta anigu yeeli maayo oo wixii dhacay ee qaarkooda waxa weeyaan anigu xogagaalka ka ahaa may jirin sidii waxa weeyaan laga hadlayo waagii Daraawiishta. Taas horta waan diidaya, shaqayna mayso. Siyaasad baynu cayaaraynaa. Siyaasad baynu cayaaraynaa waxay tahay, anigu waxaan ku arkaa nin intuu ballani la galay igaga baxay, adiguna waxaad ii aragtaa ama aad doonaysaa victim ahaan inaad ka gedid adduun weynaha nin wixiisii la baxsan la oo badbaadi la oo lafihiisii iyo deegaankiisii baxsan la ayaa tusaysaa. Haddeer markaan idin lahaa arrimaha dibadda, horta qodob idinkaama qish idin siinaya, gaabis baa jira oo waxa weeyaan weli adduun weynuhu Somaliland inay wax iska bedeleen ma oga. Jabuuti iyo Muqdisho ayaa jawaabtii Dalmar noqotay. Jabuuti iyo Muqdisho kuma dhaaran kartid wixii ka dhacay inaan aniga laftaydu sameeyey, ma ka dhaaran kartid mogti. Jabuuti iyo Muqdisho siyaasad ahaan Sawir kura iyagoo kula gelaya inay ajinda aan anigu wado oo markaa waxa weeyaan nafis siyaasadeed ama hawl ma garanaysaa periodka aan u baahnaa inay suuro gelinayaan in kale xitaa adigu kama dhaaran kartid. Inay sawir siyaasadeed ma garanaysaa oo meeshaa ka dhacay ma garan kartid. Laakiin adigu wuxuunbaad moodaysaa hawshan yara Soomaali gudaheeda ee marna Muqdisho ahayd marna Jabuuti ahayd ayaad u fahantay inay tahay hawl arrimaha dibadda ah. Hadalka waan xidhaya, waxaanan ku xidhayaa walaalayaal, maalin iyo laba iyo saddex iyo afar kuma soo gabagabayeyso hawsheennu. Waxa weeyaan hawsha tan waa loo kitaaba furaya. Haddii gaalayna dhex geli lahayd iyo hadday Soomaalina dhex geli lahayd, annagu waanu haysanaa madasha waxaanu ka odhan lahayn. Idinka tiinu yay noqon marka madasha la isugu yimaado qolyihiina reer Somaliland ee caasigaroobeyow gabgabiyo may jirin yay noqon. Annagu gaalkan waxaanu odhan lahayn, carabkan waxaanu odhan lahayn, Soomaaliga waxaanu odhan lahaynba way noo diyaarsan yihiin iyadoo runa weliba. Hadda eeg oo itus oo itaabsiya oo markhaatigeedii wadata oo taariikhdeedii wadata oo haddii loo baahdo sawiradeedii wadata. Ninka waxa weeyaan madasha igala hadlayowna intaa haddii lagaa waayo iminka waxaa isku imaan madasha. Aad baa mahadsantihin.
Haa, thank you. Horta waxa aad ka hadashay dee waa fakarkaaga, qofna fakarkiisa laguma celin karo. Horta shirka aad ka soo hadashay walaa horta YouTube buu ku jira isagoo duuban. Lahu buu yiri haye may meelaa lagaga wada yeersiin. Taas iyadoo duuban oo cajalada.
Adaa ku xiga Foosiya, adaa ku xiga.
Haamay waan ku siinayaa biokaas. Iyadoo duuban oo cajaladaabay horta taalla oo recording ah. Hadday Warsangeli tahay, hadday Dhulbahanta tahay, hadday cid kasta tahay. Ciddii idin timi iyo ciddii nabadda idinla saxeexatana way duuban tahay. Dowladnimadaad ku dhawaaqateenna waa mid aad idinku leedihiin, mid cid idinla lahayd ma aha. Annaga dee maamulka markaa wax ka samaysanayno. Afar.